Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan. U diyaargarooba dhegaysiga barnaamijka Subax Wanaagsan oo kamida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Saaka barnaamijku waa uu xiiso badan yahay, islamarkaana waxa uu xambaarsan yahay macluumaadyo xasaasi ah oo ka jira dalka Soomaaliya ee u diyaargaroow dhegaysiga iyo ka faa'iidaysiga macluumaadyada kala duwan ee adiga kaa daboolan uu xambaarsan yahay barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo jeedinaya xarunta warqabadka warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan. U diyaargarooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu goo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waa aroornimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad sanadka 2018. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mid ah barnaamijyada ka baxay janalka Aftahan Video Production aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Khayre oo sii xoogaystay iyo mooshin u muuqda mid uu Farmaajo gadaal kasii riixayo oo ku foorara ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wadahadalada jabhadda ONLF iyo weliba Itoobiya. Maxaa ka jira inuu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey jabhadda ONLF iyo Itoobiya markii uu iscasilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Qodobada ah oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaada ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijkanna wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Waa macquul in janal kale oo aanan tixgelin copyright-ka inuu iska qaato barnaamijkan, hase yeeshee barnaamijkan waxaa gaar u leh janalka Aftahan Video Production ee fadlan ka mid noqo kumaanka kun ee ku xiran janalkaasi si aad u hesho barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday mowqifkiisa ku aadan wadahadalada magaalada Nairobi uga soconayay jabhadda Soomaalida ah ee ONLF iyo weliba dowladda Itoobiya, isaga oo si gaara farta ugu fiiqay wadahadaladaasi in ay dan ugu jirto Soomaalida meel walba ay joogaan. Axmed Madoobe oo lagu xamarayay inuu garab siinayo dhinaca Itoobiya islamarkaana nacayb iyo xurguf uu kala dhexeeyo jabhadda ONLF ayaa si toosa u caddeeyey in mowqifka ah in ONLF iyo Itoobiya ay heshiiyaan ay dan ugu jirto isaga iyo weliba Soomaalida oo dhan. Wuxuuna farta ku fiiqay in loo baahan yahay wadahadaladaasi in la dhammaystiro si loo helo mowqif dhammaystiran oo ku aadan nacaybka ballaaran ee u dhexeeya ONLF iyo weliba dowladda Itoobiya. Axmed Madoobe oo barnaamijka Subax Wanaagsan si kooban ula hadlay ayaa iftiimiyey inuu diyaar isaga ahaan u yahay inuu qayb weyn ka qaato wadahadalada ONLF iyo Itoobiya, wuxuuna iftiimiyey in dan weyn ugu jirto Soomaalida, islamarkaana loo baahan yahay in deegaanadaasi la xoreeyo, islamarkaana ay wada heshiiyaan Soomaali Galbeed si dalka iyo dadka Itoobiya hoostaga, waa siduu Axmed Madoobe hadalka u dhigay, si weyn ay horumar iyo higsi nabadeed ay u gaaraan. Waa kan Axmed Madoobe oo barnaamijka Subax Wanaagsan ee ka baxa janalka Aftahan Video Production la hadlay.
Safarka Nairobi aan ku soo maray wuxuu ahaa safar dhexdhexaadin dan guud oo Geeska Afrika ah waxyaala ku saabsanaa, laakiin taasi aan isleeyahay iyadana guddiyo ka shaqaynaya iyo arrimahaasi wax iska midho dhala bay ahayd oo arrintaasi maynan ahayn mid hadda iyadu muhiimad badan safarkaygaas kale oo kale maysan ahayn, laakiin waxay ahayd arrin lagu dhexdhexaadinayo arrimaha ka tagan kililka shanaad ee Etoobiya oo dowladda Etoobiya iyo Kenya iyo kulli ay ku wada jireen, Soomaalidana ay tahay lagama maarmaan inay ka qayb gasho arrimaha noocaas oo kale ah, sababtoo ah siyaalo badan Soomaalida ay u taabanayso.
Qayb ka mida way ahayd, taasina waxaan isleeyahay guul bay iyaduna ku dhammaatay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo xiiso badan ayaa fooda idinku soo hayo. Waxaa qayb ka ah qodobada aad maqli doontaan khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo iyo Khayre oo cirka isku shareeray, islamarkaana waxaa jira mooshin u muuqanaya miduu Farmaajo gadaal ka riixayo oo ku foorara ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee faahfaahin iyo weliba xogta ku saabsan khilaafkaasi inta aanan u gudagelin, mar kale aan dib u eego wadahadaladii u dhexeeyey ONLF iyo Etoobiya ee ka soconayay magaalada Nairobi. Wadahadaladaasi ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in uu fashilmay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu iscasilay, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan inuunan fashilmin, hase yeeshee si kumeel gaara loo hakiyey. Barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka baxa janalka Aftahan Video Production ayaa xogtaasi dabagalay si uu helo faahfaahin dhammaystiran iyo weliba xog rasmi ah oo xaqiijinaya arrinta ku aadan wadahadalladaasi. Waxyaabaha hakiyey ma fashilba mase si kumeel gaara ayaa dib loogu dhigay? Haddaba si aynu xogtaasi u ogaano ayaanu qadka telefoonka kula xiriirnay. Inoo suurta gashay inaynu telefoonka ku helno afhayeenka ururka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge, wuxuuna noo xaqiijiyey in wadahadaladii u dhexeeyay ONLF iyo Etoobiya si kumeel gaara loo hakiyey, maadaama dowladda Etoobiya uu ku yimid arrin lama filaana oo ah in ra-iisul wasaaruhu uu iscasilo, islamarkaana dowladda Etoobiya wakhtigan ay mashquul ku tahay iscasilaada ra-iisul wasaarahaasi. Waa kan afhayeenka ururka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge oo la hadlay barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka baxa janalka Aftahan Video Production.
Wadahadaladii heshiiskama dambayska kama soo bixin, laakiin guddiga wada dhexdhexaadinta waxay codsadeen in hawsha loo nasto oo mar kale ay, haddii Rabbi xugmaayo, mar kale ay soo celiyaan. Intaa unbaa jirta si ku meel gaara loo dee qolo walba inay tashi kula noqoto dhinacyadeedii ay isku noqoto, sidaasay ku gabagabeeyeen. Idinkoo aada usoo tashadayna ballan dambaan idiin qaban doonaa, saasaa lagu gabagabeeyey. Waxaan is leenahay yani xiriir toosa maanaan ka dareemin annagu. Dee dalku marxalad adag buu ku jira Etoobiya, taliskii baa isbedelaya, tawrado shacbiya oo kacaanaa dhacday, saameyn bay leeyihiin. Ha yeeshee guddiga dhexdhexaadinta waxay u arkeen in qolo walba wadatashi iskula noqoto. Adigu guddiga dhexdhexaadintay ka timid maya, way darsayaan, waa inay darsaan marka hore, inay darsaan weeye. Marka xaaladaha qolo walba markaas yay la soconayaan marka.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Weli waxaad dhegadhegaynaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan oo ka mid a barnaamijyada ka baxa janalka afka Soomaaliga ku hadla ee dhinaca YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production. Qodobo xiise badan ayaad barnaamijka ku dhegaysateen, welina fari kama qodna. Markana xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegaynaa. Waxaa jiray khilaaf aada u xoogan oo aadna u xoogaystay, islamarkaana u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Khilaafkooda muddo dheer ayuu soo jiitamayay, balse iminka waa uu ka duwan yahay sidii hore, maadaama kalfadhigii baarlamanka la gudagalay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka ayaa isku khilaafay arrin la xiriirta Khaliijka iyo weliba dowladaha Carabeed oo ay ku kala qaybsameen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo weliba arrimo ku aadan dhinaca nabadgelyada iyo weeraro lagu qaaday siyaasiyiin ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuba ay ku fududaadeen in weerar lagu qaado, qoray caaradiina looga jawaabo hadallo ay warbaahinta la wadaageen siyaasiyiintaasi. Si kastoy noqotoba, khilaafka muddo dheer ayuu soo jiitamayay, hase yeeshee imika waxaa jira mooshin u muuqanaya miduu gadaal ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mooshinkaasi waxaa laga keenayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waana mooshinkii abid ugu badnaa oo ay xildhibaano isku raacaan inuu ku fashilmay talada dalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waana mooshin ku qotoma khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre. Mooshinka waxaa barbar soconaya wadahadallo la isugu soo dhaweynayo fikradaha Farmaajo iyo Khayre oo ay wadaan siyaasiyiin u badan siyaasiyiin ku beela ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo wadahadallada u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre in laisku soo dhaweeyo ay u muuqanayaan mid aanan miradhal lahayn, islamarkaana aanan u muuqan mid hirgelaya, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu laba mowqif ay aad u kala haystaan. Farmaajo ayaa aada u diidan in qoray caaradii looga jawaabo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka, islamarkaana kasoo horjeeda xukuumadda oo warbaahinta la wadaaga hadalla kulkulul oo lagu weerarayo dowladda, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu aaminsan yahay in awood lagu muquuniyo wax walboo lagu khilaafayo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkaasi xoogan ee u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre iyo mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wadaba wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaystay, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay janalka Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa bahdii janalka Aftahan Video Production oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.